Beelo.
Beelo miya?
Haa.
Ah, okay, Beelo aniga waayahan maba sarkano, waa maqlay oo mashquulshanayba, waa maqlay. Waa Duulinaynaa xildhibaan, waa duulinaynaa anaga.
Waa kan hadda kuwa. Hadda kugu wacayaa, hadda kugu wacayaa, waa kan. Haa.
Wa marka caadi waaye. War wixii tagay raad raad arooriyaad dib looma qaadaa la yiri, ma fahamta?
Xildhibaan oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, beesha Agoon Cabdalle ay u tartamaysaa.
Wixii tagana tugsimaan ma leh. War maa galley noqona, waa kicinaynaa annaga diyaaradaha.
Waa kan, waa wucuyaa.
Ma qabanayse?
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa. Qofka hadduu siyaasiya maaragta, qofka siyaasadda raba, xukunka waa balaay moogta. Beelay adeer Maxamed Daawud ila joogana soo wac. Xukunaa rabtaa kolleyta, markaa xukun rabto, inta markaa xildhibaan noqoto waana inkirtid, inta xildhibaan ka horeyso waana jeclaanaysaa, anaa ku og. Saas waa siyaasiyiin Soomaalida markay xukunka rabaan. Qaara waxay iga soo qoraan taleefonkaaga waxaa noogu qoran boqor. Ya. Sug.
Furana maqashii.
Iyadoo coda u duubay.
Ha, okay.
Ya.
Waa mashquulshanta, waa mashquulshanta, waa maqlay iyadoo xildhibaan waxaan arkaya iyadoo kii wareejinaysa. Dabqaadkaa loo shidaa.
Maanta ma dabqaada?
Maxamed Daawud.
Ah, dabqaadkaa loo shidaa, ma waa ansaxay.
Waxaantiisa wataa Maxamed Daawud iyo junuudiisa oo ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaada, waa kaa qaadanaya, soo dhawaaw.
Ah, waa In adeero 100 leyr baa kuu shidan, ruuxaanta miyaa jecel leerarkan badan, Maxamed Daawudow?
Sheekeynta taleefonka Soomaaliya hal mar ku hadlaa.
Aniga ma aha, waa qofka dhegaysana, qofka ay u shidan tahay.
Adigu kuma shidan miyaa?
Aniga ma aha, aniga ma aha, aniga ma aha.
Ma dad kale u shidan yihiin leerarka?
Haa.
Qof kalaa la jooga miyaa? Nataasha aniga.
Wallahi adeer Maxamed, adeer Maxamed aa naga micno badan yahay. Dad kale u shidan yihiin ku dhaa 16 leer oo isku shido oo birbirqaay.
Jaamacad be.
Abow saalaxow, guriga dhanaa wada leeyahay.
Gurigan Gurigan murqaan buu kusoo baxayaa guri shidan wallahi.
Mugdiga looma ogola miya adeer guriga? Ma habeen iyo maalin saanay u shidan yihiin?
Habeeni maaliyaaba demiyaba waa u jeedaa, yaa demiya adeer, meel kastay daaran yihiin guriga waa.
Masaa marka xataa haddii la seexanayo masaas u shidan yihiin?
Adaa lagu
Waa habeen iyo maalin isku bixis baa la yidhahdaa alaabta.
Habeen iyo maalin isku bixis.
La damiyuu ku dhaha, maba la damiyuu ku dhaha.
Cid bixisana ma naqaano anagu lacagtiisa, xataa qarashkay keenaan.
Koronto badan buu cunayaa. Alaabtii waxaa ku xiran ka waaweynka ku xiran oo leerarka waaweynka ah se u wareegaya. War waa ku wataa ninkan dheer.
Spotlightyadii Spotlightyadii sidee loo wareejiyaa kaamarada? Sidee loo wareejiyaa?
Taabo adeer, meesha ma arkino.
Haa, TikTok waa isbedelay, waa shidan yihiin.
Maxaa
Lama demiyo.
Kaalay.
Oo kii kala xayataa oo dabka ahaa yarka ahaa ayaa u shidan, ka waran? Fayr fayr.
Waa Natasha, alaabtii waxaa waaye haya ma disco dansa, alaabtii la daari jiray.
Yalaxo waa aniga isoo qasbay.
Ah, Abdi Maxamed Dogson.
Yalaxo wuxuu yiri boqorka inaan kuu geeyo waaye, ma fahamtay? Meeshaan Xamaraa degan, waa ujeedaa calqabada hashigo.
Xamara waa maxay? Xamara.
Nataasha xiran.
Gabar magaceed miyaa Hamara? Hamara.
Ah.
Gabar magaceed miyaa jeceshahay, maxaa Daawud?
Haye, may waa adigu ma fahmi kartid.
Hada junuudaada saaxiib oo guduudkeeda jecel yihiin be, guriga wada guduud be.
May haa, gurigaas waxaa iskala bahalkii ahaay meeshaas, meeshaan ruuxaankaa degan.
Fadhiga fadhiga fadhiga.
Ruuxaankaa deganaad ujeeda.
Fadhiguu degan yahay. Cuntadan adeer daangada meeshaas lagama qaadanaya bunka.
Salool salool.
Ha, may waa la dubaa, waa la dubaa isbuuc lak malabaanig malabaanig malabaanig. Bunki waa kaas.
Ma iyagaa cunaya?
Bunka Itoobiyaanka waa kanaa, lama magiciisiiyey, waa ujeedaa. Waxa
Qurumo kale uu quudinayaa, qurumo kale buu quudinaya ninkan, waa legend be. Haye.
Boqorkaa la iska waardiyeynaa mawaalada. Boqor Daahira wuxuu kugu soo daynaa bahalkii ahaay alaabtan aad ujeedaa.
Difaac baa ku jirtaa miya, difaac?
Difaacaa lagu jiraa meeshan.
Meesha Xamaraha ku guursatay.
Gaalay.
Xamaraha ku guursatay.
Gaalay. Nataasha wuxuu taagan yahay alaabtan buu sameynaya, halkaasuu dhigaya, yaa cunaya marka sidaa buu qolaanaysaa miya?
Haa.
Ah, ma waa loo yimaadaa, waa la cunaa, waa la cunaa.
Waa loo yimaadaayo ku dhah, dada u imaanayo.
Dadaa u imaanaya.
Aan arkin ba.
Go-ooda shaalka meeshuu saaran yahay shaalka.
Bismillah. Waa maxay tahay adigu? Wallahi saaxiib caadi oo aaminsan tahay, waa u labista xataa shaalada uga dabee.
Shaalkan ma ujeedaa meesha iska yaal?
Innaa lilah, macuusa miyaga xiranaya?
Haa.
Oo markaas macnaha adigu ma arkaysaa, mujeedaa?
Allaheeka allah, midaan ka jawaabi kara ma aha taas.
Laguma ogola miyaa su'aal jawaabahan oo kale? Khatar waaye.
Haa, marka yalaxow miyaan maqlahay misanaa u maleeya?
Maxamed Daawud, waa ku salaamay. Wiilkaana dhegeysanaya wax su'aale iyo wuxuu kaa weydiinaya. Nataashana waa salaamay.
Lay baray su'aalaha. Boqorkiyaa maanta loo soo martiyey, boqorkiyaa maanta loo soo martiyey.
Boqorkii taleefon uu ku jiraa, wuxuu taagan yahay Soomaaliya meelaa lahaa hadlaa wax yar. Marka barnaamijka waxa waaye waa sugaynaa asagana, ma fahanta hadda isku
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Maxamed Daawud wuxuu keenay ha seexanin, yaan lagu xabanayn, yaa ciil qabo cad goosanaya. Fiiri dadka dhiikar iyo sonkoruu ku riday. Labadaa nin dagaalkooda meeshuu gaaro waa la ogyahay, kitaabbay mareen labadooda. Marka Soomaali hadhow dadaa isdagaalsan yaa la dhihin TikToka lacagaa
Hadda isku kaana soofeyna ina maxaa la yidhahdaa bahalkii la kala qaato.
Adeer adoo soo
Waa ku salaamay boqoradeena subacaa faataxa.
Dadkan lagama hadli karo.
Anaa
Yaa Maahir naga qabta, Maahir yaa naga qabta.
Daahardina wuxuu daahardina wuxuu fiirsan booqsa u furo.
Yaa naga qabta Maahirow, muudgal oo wadaadkan jaqjaqlahow muudgal haddaadan ninkaan aamusi karin.
Adeer waa galay, adeer muudaan galay adeer.
Haa, dhagayso, fiiri, waxaa la yidhi meesha cid laga filayo ceeryaama ka timid. Saddex nacabna adduunka caawa uguma horeyso, ugumana dambayn doonto.
Adeer Daahir Calasow kuma aaminayo wax kasta.
Galmuud ani aaminaad.
Wallaahi uusan ku aaminayn.
Anaa kuu sheegay Horta Guraceel wuxuu aaminsan ku sheegay Maxamed Daawudow, haddaa maxkamad timaado inaad kala wareegeyso xukunka, kursigiisa la wareegeyso. Haa, saas uu aaminsan yahay. Waxyaabaha la yaabo waay.
Sin Daahir u ahaa adeer, see ku aamintay ninkan marka?
Sug, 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 arrinaa ku hayaa oo serious.
See ku aamintay?
Ma og tahay Beello way caawisay, laakiin inay daacadnimo isu wada caawin ma ogta? Saas ma ogta Maxamed Daawud? Haddii Ilaahay ka baqayo, Beello hadda waa saaxiibtay, way nala joogtaa, hoosay fadhida, way naga maqleen. Ma og tahay inay Beello iyo Nicimo Joker iyo gabar kaloo annaga cidina oo reer Daauuda iyo aysan caawin, ma ogtahay, oo been ay ahayd oo lala jilayo?
Ubax Siciid.
Ha, ma ogta inaan lagu caawinayo, hoolkii lagaa kasalgeliyey? Saas ma ogta?
Aad iyo aad waa la socdaa, ha.
Beella ma ogta inaysan daacad ku ahayn, laakiin iskarta inay mida ku kala kacsato?
Maxamed Daawud, haddeeraa kaarkaada la gubaya dadka
Saas ma fahanta adi? Bas ma ogeyn horta hadda waa
Haddeeraa kaarkaada la gubaya, Maxamed Daawud, waa kuu dhamaatay.
Saa ma ogtahay?
Ani wax walba waa ogaay, anoo og, ani qof iga samir badan ma jirto, anoo wax walba og.
Marka oo lagu imaanayo oo la dhahayo "Ah, trrr, gaa, don't talk to", ma ogta in riwaayad ahayd? Saas ma ogtahay?
Of course.
Gabar sarro markay ku imaanaysa inay aniga la shaqaynayso, ma ogta?
Waa ogahay, maxaa ogaa? Waa an ruuxaanta ii sheegto welibe.
Maxay ku ruuxanta?
Wallaahi uma wallaahi waa ogaa, ilaahan ku dhaartay.
Habeen ma ogta inaa inta baxdeen gaari lagu saaray jaad?
Ha.
Yaalaal.
Ha.
Ma ogta?
Aad iyo aad.
Ha, waa ogta wax walba marka.
Maxaa fiiri, ani waa feejignaay. Ani fiiri, dadka anoo kula socdo adoo i xumaynahan iska kaawadaa. Ha kabacd wallaahi dadka samirka badan.
Adeer, waxaa ka hadashaa lacagtii Duduble ku aruursheen oo 100,000 ahayd ka hadal.
Lacagta xagga dhigos waa lagu Gurcaal naga aamus.
Adeer, lacagtaas hadda ka hadal adeer, waa ku siinaa, ka hadal lacagta 100,000 uu kaa hor istaagay.
Horta kiiskiisa kalaa ka hadla ninkan habeen oo baabuur la saaray baabuurkiisa.
Kiiskaa ka hore Haa, kiisba canjeera si u kala koraysaa loo kala qaadaa.
Horta baabuurkiisa iyo markii hoolka loo soo qabtay Naciimo Joker meesha ka ciyaar turub ka dheeshay.
Dhegeyso. Ha.
Beelo meesha ka dheeshay, ubax meesha ka dheeshay, ha ka hadlo marka hore.
Of course, kulli ani waa ogaay waxa ay samaynayeen oo dhan, anoo og aan la socday, laakiin waxaan ahay walaa qof ilaah, qof oo ilaahiisa ku xiran, yani in Allah yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Qofki qof dhibaateeyana inay kusoo baxay waa ogaay, waa fahantay. Mid walbana goonideedaa dhib u haystaa. Aaminaadana ani waa iga dhamaatay, laakiin Saas anoo adoo dulminaayo Daahir, meeqa jeera adoo oo idhibaayo oo idhibaayo oo idhibaayo oo qolka.
Ani hal mar basaan ku dhiba, hal mar.
Sug, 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 waa kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Boqorka waayo makaa maka ma ku dabageli jirin, kaama aarsi jirin, waa kaa ilaa aa finalka dhibtoodo gabar sorreeye ee alamtara soo dhaafta maahana. Boqor, aniga adiga kuguma soo kala qaban jirin.
Fiiri, ani hal mar bes marka hoolka lagu kira waxaan dhahay ninkaan dadka caynaayo uma kelay kartiin, ha laga joojiyo. Bes.
Yes, waa la socdaa, yes. Beelana aniga taas waa ogahay.
Marka aniga weligay kuma jirno. Laakiin ayagaa marka hore kula socdaba beenbeen iyo turf iyo
War Maxamed Cali Beelo, magaciisi Ubax, Ubax ma ahan, Ubax guriga kuma jirin. Maxamed Cali Beelo, Ubax Siciid gabadha la dhahaayo oo Axmed Xirsi abrartiisa oo isoo wacday igu soo xireen iyagu si u dhammaayeen. Joker waa ogaay, Joker iyo xisbigan kalena gadaalaa ka soo kicisay naagta majeerteenka aheed iyo gabar surre oo isaga kaydhigaya magaciisi oo ilaa Cabditaajira kuu shaqeeya.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal ku weydiinaya, iga jawaab haddaa maskax badan leedahay.
Sida.
Joker ani maadaama isdagaashanaa jirno oon heshiis ahayn, seebay aniga iila safatay, adiga kaaga adkaatay?
Weligaayay kula weligaa adiga iyada isma dagaashaneen, weligaa dadka lacagta uga urursan jirteen.
May, may.
Ajirta culo $5, war maxuu ka rabaa, hala siiyo, dadkaa ku baaran jirteen sheekadaas. Questo qua furbo mangiare.
Ay, way jirto, jirto. Dagaal wuu jiro, wallahi dagaal wuu jiro, dagaal wuu jiro, laakiin markaan dambe
Adeer Maxamed waa dhiblow.
Markaan dambe qorshaha wax ka soo fahan arrintaas soo baar.
Wallaahi bilah waas waa ogahay. Ani wax walba fiiri, qof siyaasi ah boqor waxaa la iga dhigaa.
Beella maadaama ay saaxiiba ay ahaydeen oo isku fiicnaadeen, sababta maxay ahayd ay aniga ano oo isdagaashannahay ay aniga ila shaqaynaysa? Maxay ahayd sababta, maxay ahayd?
Anigu afiira dee umulisi wax ogta wax uma sheegto, ma fahanti? Shirna madalna waa la joogaa hadda, mana raba in la iduubo.
Haa, sax.
Ha, qofkana, qofka bani aadankana waxaa ogaataa Daahirow, shar iyo khayr uu leeyahay labadaba. Waa inaadan Soomaalidana waxay u badan yihiinba in oo qofka oo aa wanaajiso, sida gabadha hadda ay Nataasha meesha usoo fuulayso kaleete aa wanaajiso, oo maalin walba inuu ku cuno maalina qofka ka xumaan kartaa. Marka waa inaad qiimayso wanaagii shala oo qofkan kuu qabtay, ma ahan maanta uu ku xumeeyey inaad ka aarsato. Wallaahi anigu waxaana ahay qofka shalay wuxuu u qabtay qiimeeya. Ani xabsiga iga soo saartay oo ay weliba lacag ay leedahay igama soo saarin, ay ii saxiixday xorriyadda, adinkana ay xirteen, waa aan ku hilmaamo wax walba. Laakiin ka hor iska daa Beello, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ay Beello adig kula shaqaynaysay, weligeen ilu goynaysay oon ogahay. Inta ii soo dirto oo Faadimo Aadan igu soo dirto, ay markay ila dagaasho adigana ileedaa dhaaf, anaa la hadlahay, xaggana ay gantaalaha aad kasoo rakibi jirtay. Markay i duqaydo oo aan hal maalin aan ka shido ya ay Beello iyo Leilo Dureershe iyo waxaa ii soo diri jirtay, "Ah, jooji, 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 ceasefire, anagaa ku qabsanay." Ah, sooy sooy, markaan aad igu soo dirto madaxa aan ku dhufto maalin, Beellaad xagga kasoo diri jirtay, "Oh Maxamed Daawud walaalkay Allah fi jooji, jooji." Haye, waa ka tegaa tii sooy uguma soo noqon jirin. Laakiin Faadimo Aadan adaa ka dambeeye. War waxaa igu soo dirtay ilaa Weera Gaandi, magaaladan oo dhanaa kuu shaqaysanayo, ilaa Weera Gaandi oo ilaa waxaa kuu May, waxba nagama dhexeeyaan.
Maxaa ka dhexeeya?
Meeqa naaga waree alamis jeelaaniya igu soo dirtay, waxaa igu soo dirtay.
Maxaa ka dhexeeya?
May, se meeqa war TikTok waqtigaa imaanay Daahir, dhegeyso, inta aad igu soo dirtay dumar xisaab ma laha.
Laakiin adaa iska shakisa soo maha? Waa shakisaneed.
See u shakin? Ani waaba la ii waxyo, waaba la ii waaba ii warramay.
Shaki maaha Daahir, waxa waa ku dirta ninkan, shaki maaha Daahir.
Maya, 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 shaki waa
No, wallahi shaki ma jiro.
Guraceel igu soo dirtay, Guriceel, Cumar Washington, sug sug, Guriceel, Cumar Washington, Falis Wacwac, Faadimo Aadan iyo
Dhegeyso. Guraceel
Adeer, 45, adeer, 45 qof aniga kamid ah Daahirna soo diray.
Safiya habeen
Wuxuu yidhi Maxamed Daa'uudow qaawan soo duuba.
Horta Gurceel kaaga warramaa. Horta Gurceel sidiisaba waa saddex nec.
I know.
Gurceel hadda ka hor markuu sunka kaa xira.
Ha.
Ha, maxay tahay adeer? Maska qaadan adiga, ma xanuunsanta adeer? Ha, adiga le.
Ay, waxaaba ii keentay xataa wuxuu ku xamarow amar Adeer, waa adiga.
Masigaa ta adiga. Ha, maxay tahay? Suunkaada maxaa ii geeyay? Adiga ma xanuunsantaa? Noo dhaafnay, oda xanuunsanaa taa markee ninkaan yo ninkaan reer Maxamedka ayo maskaxda kaaga cayaarin. Ha, iska leeda qof duran maa taa.
Adiga dhagayso, malabaa xataa ii keentay aad shahwad ku soo dartay, waa caba caloosheeda halkaasay tagtay. Maxaa mawaalan tahay oo Xamar ah ka keentay? Aniga Deeq Geesood iyo Xaliimaa nacabsiiday. Xaliima iyo Deeq Geesood ma la arko mar dambe.
Xalima cabti markaas.
Way cabtay, haa.
Saasaan qub ah anagoo wada taagan.
Xaliimo ma noola, Xaliimo ma noola, Xaliimo ma noola.
Xaliimo dambe ma aragtay maalintaas ka bacdi.
Ina lillahi.
Loss waa Xaliimo, total loss waa.
Total loss waa Xaliimo. Xaliimo dambe waa tii libaax.
Bilaa talaa adeer Maxamed Daa'uud nin adeer Maxamed Daa'uud nin wareersanaa taa.
Gurceelo waxaad u aamusi weyda waxaan baratin la sheeg hadda wakaa.
Odagaa reer Maxamedka waa u fardi baxaysaa. 45 qof aan ahayn wuxuu nuukaa soo diray.
Laakiin goormuu ku yiri shuunkaa kaa xiira? Goormee TikTok muu kaa yiri mise?
Waaba la jooga.
War adeer midkaan xunkaa ha dhegaysanin oo odaga xunkaa ma dhibaanka maalin daaqada soo saarta kan Maahir laleeyahay iska ilaali adeer.
Haddaan keena, haddaan keena. Xaliimo, dhibkan kugu dhaca maxaa iiga qarisay, ukhti?
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam. Dhibka kugu dhacay Maxamed Daawud hadda ii sheegaya, maxaa iiga qarisay?
Baatiyu ku sixra weliba baati.
Dhibaatada intaan la eg inay kugu dhacdo, Xaliimo, saaxiibbaa ahayn, maxaa iiga qarisay?
Dhibaatana waa qarisinay.
Gabadha u sheeg life lagaa dhegaysanaa, gabadha u sheeg.
Malab oo Guriceel ka keena Soomaaliya.
War life lagaa dhegaysanaa, gabadha u sheeg niyo life lagaa dhegaysanaa dhe.
Iyo baati, iyo baati.
Fiiri.
Iyo baati.
Malab maku dilay, maku dilay, maku dilay ee malab uu ka keenay Soomaaliya ma cabti mise ma cabin?
Gabadha baxa, war gabadha beenta ka dhaaf.
Stress oo iyo adiga istaabinay waalina adhiseetay ma fiican.
Baati makuu keenana baati.
Baati Guriceel, baati Soomaaliya makaa keenay baati?
Baatiga xal daa'iraa usoo dhiibay. Daa'iraa ku jeclaado oo iskaa jeclaysiinaa.
Dhegeyso, maanta Maxamed Daawud sir buu kashifay. Malab oo shahwo lagu soo diray oo shahwo lagu shubay oo Soomaaliya laga keenay. Anigii deeq geesadi waxaa cabnayo wili iyo Xaliimo inna total loo saatiyey.
Adeer Maxamed Daa'uud nin weyn ma taha miya? Ma tiid miya? Beenta maxaa u sheegay adeer Maxamed Daa'uud? Yaa beenta dadka u sheegaysa adeer? Adeer Maxamed Daa'uud, ilaahay ma ka baqaysa miya adeer?
Deeqiisa ha loo yeero haddaa been
Wallah Xaliimo maskiin waa Xaliimo sujuu waa mogta qof maskiin waa.
Waraa Gurceelo Maxamed Daawudniya waa la baabi'iniya, waa laiskugu taganiya.
Maya. Malabka
Oo yaa baabi'iyey? Gurceelaa baabi'iyey.
Daahir Calasow waa baaba'asha 45 qof oo ku
Warniyo Gurceelo Daahir qofku qabto wuu waalaaniyo waa waasaa.
Dhegeyso, oo yaa baabi'iyey? Maxamed Daawud Gurceelaa baabi'iyey. Haddii wax la baabi'iyey wuxuu ku sameeya maqlayn miya uu ku sheegay? Qof la siiyey shahwo la siiyey maa nool?
Wallahi ma noolo wallahi.
Wuu iska socdaa. Waxaa la dhahaa walking man died, died walking man maa la dhahaa Ingiriisiga.
Dead walking.
That man walking.
Dead man walking aan tahay.
Walking Dead aa lahaa.
Maxamed Daa'uud baaba'ashay oo nolosha ka riday oo dadka ku diray oo lacagtii Dudubla aruusheen ku booday oo ku yidhi ninkan yaa lacag la siin, waa Daahir Calasow. Adeer Maxamed Daa'uud, ma hadashid adiga? Laba weji maa leeda adeer? Two face maa leeda adeer? Maxaa kaa qaldan? Ma Daahir Calasow waan ku baabi'in?
Kusoo qaadasho xiirista la sheegaayo maxaa waaye? Maxamed Daawud uu sheegaayo adiga naftirkaaga.
Aniga marka kaliya oo aan la yaabo Gurceel ma taqaanaa? Markii uu dhahay waxaan rabaa inaan Maxamed Daawud shuun ka xiro.
Bal ka waran.
Ma dhacday?
Subxaan Allah.
Ma dhacday?
Ha.
Oo kaasa.
Qolkaana.
Gurceelo arrinkaas ma dhacday?
Waxa dhacay male. Odagan waa oday wareersan, odagan fooxa wata, oday wareersan waa Daahir Calasow meesha lagu jahaynayo ka war.
Maya.
Maxamed Daa'uud waa waalantaa walaa adeer.
Ma tiri wa soo qaadana biyaha soo qaadana ka xira, ma tiri?
Ma dhihin, anaa kuu sheega Faaduma Salaad Daahir Calasow hadda Faaduma Salaad dhegeyso, hadda ka hor wuxuu yidhi Daahir Calasow, Daahir Calasow hadda ka hor wuxuu yidhi
Qolkaanaaba saarneed weliba naga tusta.
Hadal dhamayso.
Fiiri, 10 idaa oo madax madow iyo waxaa lagu qalaa yidhi dibi Siyaaro Washington lagu geynaa nin fooxa shidaa jiro yidhi.
Iyo awr iyo awr Iyo awr iyo awr.
Iyo awr waxbuu yidhi Maxamed Daa'uud. Markay saas ahayd wuxuu yidhi adeero hadda aniga ma daahirsani, adeero waa xanuunsana, qubaysuu yidhi. Haddaa qubaysan qolkaanay ahayd, laakiin odaygaan markuu Daahir Calasow yahay shimbirow noqdaa markuu qolkiisa joqona wuu dhiiqaysanaya.
Adiga ma soo Ma soo gadata bahalka oo shunka lagu xiro?
War wax aan soo gata male, odagaan shuunka adaa ka xiiraniyo sheekada niyo.
Lifekaana
Ee leefka ma naga tusta bahasha
War adaa lagu dhahaan kuri odagaan waxa baabaasha waa adiga niyo.
Gurceelo waa lagugu cadaynaya, isfurfur nin yahow. Ha inkirin wixii hadday miidiyaha tahay berihii kaa daba imaani.
Oo wallaahi life.
Adeer nin waalnaa tahay marka Daahir Calasow waa ka baqdaa adeer, anaga xiriir noo yeelata.
Ani qof bani aadam.
Wallaahi oo bilaa Daahir Calasow waa ka baqdaa. Maxamed Daa'uud wiig aad tahan kurniyo Daahir Calasow markaa aragta shimbiraa noqotaa qolkaa xunkaa ku uursataa niyo.
Fiiriya, Maxamed Daa'uud looga horreynba Guraceelo markaa malabka u keento oo Xaliimo dharkii hadiyadda oo baati u keeni jirtay ka hor nin caadi oo iska nool oo habiyuba hayba.
Wallaahi ninka waalay oo
Waa marka maxkamadan aanba ka haadayba.
Maya, malabka la keenay qalabkan ku jiray waxaan rabnaa ma dad TikTok joogaa laga keenay qalabka oo malabka lagu soo daray oo Gurceel ka mid yahay?
Xamar. Xamar. Xamar.
Xamaraa laga keenay.
Allahu akbar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba wuxuu u geeyey nin wax sheega malabkaas oo intuu u geeyey oo wax lagu soo akhriyay, gadaalaan kasoo ogaada aniga.
Hadda Gurceelow, muxuu kaa haysta ninkaa maskiinka ah? Muxuu kaa haysta baabiinis?
Reer Maxamed Daawud waa gar dhiganaynaa. Ninkaan reer Maxamedka markaa u timaado wuu kaa burji koreeyaa, derbiyaashaa firinaya, qaacaa isku boojeenaya, indhihiisa ma fiiri kartid adeer. Ninka ku taagay oo dadka kugu diray.
Aniga dundii Duryaana isaaran Burjigayga qof.
Dhegeyso. Dhegeyso adeer.
Weydii Boqordaar weydii burjiga.
Maxamed Daawudow markaad fiiri adeer, dhegeyso, ninkaan reer Maxamedka markaa u timaada adeer, nin dudublaha tahayo Maxamed camale.
Asaa kaa duulal badan, asaa kaa mingis badan, asaa kaa ruuxaama badan, ma fahamti? Ninkan hadda markuu dheelay xataa isma oga, hadda caawa markuu dheelay waa ninkii ugu horreeyey.
Fiiri Daahir Cali Sow, fiiri. Daahir Cali Sow xagee ku aragtay?
Daahir wax weydiinaa.
Waa kusiinaa u kaadi.
Daahirow.
Daahir Cali Sow xagee ku aragtay TikTok holac holac hortiisa iyo qaac laga shidaa aan xirmayn? Ilaah baan kugu dhaarsha, fiiri muxuu yahay TikToka marka ninkan TikTok xaguu ugu xiran yahay? Maraykanka ma sansar waa aniga wax yar qaac hadduu arko hore.
Noloshaa u quur la'da, noloshaa u quur la'da, burjiga u quur la'da.
Daar Cali Sow, ma xasuustaa nin jareere oo maaliba jinni uu sheekeynaysa Tabuk lasoo baxda, ma ogi?
Haa.
Oo Yaman joogi.
Haa.
Ninkii soo bax waxaa irnahu jinnida habeen horaa ka sheekeynaysa igaa sheekey. Asagoo wuxuu yiri Sheekh Daahir intuu u tagtid asaa ku baro, wallah actar waa yiri jinnida. Marka Maxamed Daawudow, waa meesha waa lagaa burj wen yahay ama idin daar ama wax kale daar.
Haa, GB goo dhan hay soo kala qabteen, maxaa la yidhaha bahalka?
Qaaca ka yeerta, meydka qaada malabaani.
Ayaa lagu soo kala qabteen.
Meydka qaada malabaani.
Calaqadaa kuwa.
Meydka qaada marka kalab iyo soo dhigay marka.
Maya,
Caawo dhan waa dhagdhag leedahay marka meydka qaada marka.
Waxaan la yaabay, ani waxaan la yaabay qof kasta Maxamed Daawud waa laska arkadaba. Habaar baa waxay tiri mid kasta waa iska arka lugtaani muxuu balaayo ku qaaqaatay. Maahiraan ku dhaafayn, Gurceelaan ku dhaafayn, qof kasta waa iska arkadaba shaka bruk.
Oo bilaah oo tallahi Daahir Cali Sow.
Maxamed Daawud saaxiibkee waa.
Fiiri horta, dhegeyso u kaadi Daahir Cali Sow.